Howlgal gaar ah oo ay fuliyeen xalay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayna si toos ah ugu beegsanayeen horgalla arxan daran oo maalmihii lasoo dhaafay ku dhuumaaleysanayay dhankaas iyo deegaanka lagu magacaabo Tuulo Samakaab ayaa guul kusoo dhammaaday, iyadoo ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay gebi ahaanba meesha ka saareen dhaqdhaqaaqii horgalladan arxanka daran ee wada afka dheer ay ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo la sheegay in dadka laga dhaadhicinayay weli in nidaamka SNM uu awood ku leeyahay gudaha deegaanka. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa sheegay in ay heleen xogta rasmiga ah ee sheegaysa in dhinacyo u badan horgallo deegaanka ka soo jeeda oo weli nidaamka SNM xiriir la leh ay ku sugan yihiin gudaha Tuulo Samakaab, islamarkaana ay maalmo halkaas ku qaateen. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa xalay sameeyay howlgal ballaaran oo gebi ahaanba meesha looga saarayo wax walba oo la xiriira nidaamkan SNM iyo horgalladiisa. Horgallada qaybtood ayaa ah kuwo arxan daran oo dadkooduba ay kol hore ka hadleen, iyadoo dhalinyarada qaarkood ay qalinka ku duugeen in horgallada la beegsan karo aysanna jirin cid qaraabo iyo ehel toona oo garab istaag u muujin karta. Islamarkaana waxaa si toosa dhinacyadu ay isugu afkarteen in la qaado go'aano kala duwan oo ka dhan ah horgallada, islamarkaana horgalkii kasta oo arxan daran oo lagu arko deegaanada SSC tallaabo cad laga qaado. Deegaankan lagu magacaabo Tuulo Samakaab ayaa lasoo wariyey in ciidamadan ka tirsan kuwa SNM iyo sidoo kale horgalladooda ay ku dhuumaaleysanayaan. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa howlgalkan xalay ay fuliyeen waxa ay ku galeen gudaha Tuulo Samakaab, iyagoo halkaas ka sameeyey baaritaano kala duwan. Baaritaanadan ayaa waxaa laga sameeyey xaafadaha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee tuuladan ay ka kooban tahay. Walow la hayay xogta rasmiga ah ee ciidamada SNM ee aagagaas ku sugan, haddana marka ay dareemeen ciidamada aagga soo galay ayay ka baxsadeen Tuulo Samakaab, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in gaari ay wateen ay la baxsadeen daqiiqada ka hor inta aysan ciidamadu gelin gudaha Tuulo Samakaab. Xubnahan horgallada ah ayaa maalmihii lasoo dhaafayba waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo la mid ah kuwii uu sameyn jiray ninka la yiraahdo Mahad Cabaashe oo hadda ku maqan gacanta ciidamada SNM, islamarkaana iyaga wax laga weydiin doono halka uu ku dambeeyo. Balse SNM ayaa hadda waxay u muuqataa in ay ku soo biirtay dhankaas iyo dhibaatooyinka dadka deegaanka sida dadban loogu geysto. Puntland oo markii hore aan saameyn ku lahayn magaalada Laascaanood ayaa soo magacaabi jirtay guddoomiyaha gobolka Sool oo dibad wareeg iska noqda, islamarkaana Garowe ilaa iyo tuulooyinka Buuhoodle ka agdhow iska jooga. Hadda nidaamka SNM ee Somaliland ayaa kusoo biiray magacaabidda guddoomiyaha aan macnaha ku dhisnayn ee aan tegi karin gobolka ama degmada tooska ah ee uu matalayo ama loo magacaabay. Waxaa dhowaan Muuse Biixi uu magacaabay wiil dhalinyaro ah oo u magacaabay guddoomiyaha gobolka Sool. Wiilkan dhalinyarada ah ma tegi karo deegaanka, wax saameyn ahna kuma yeelan karo. Waxayna tani ka dhigan tahay in Somaliland markan iyana ay kusoo biirtay dhinacyadii soo magacaabi jiray guddoomiyaha khiyaaliga ku dhisan beenta iyo barobagandada iyo wax walba oo la xiriiro in dhinacyada kala duwan ee nidaamka SNM ay u diyaarsan yihiin in la qaato go'aano xaq ah oo wax ku oola. Saraakiisha xaqudirirka SSC waxa ay Warqabad TV u sheegeen howlgalkan la qaaday in gebi ahaanba meesha looga saaray sii maridii iyo joogitaankii ciidamada SNM ee aagagaas, taas oo noqonaysa culays kale oo baaxadiisa leh oo la saaray. SNM ayaa culeysyadu maalmihii ugu dambeeyey ay kusii badanayeen. Hadda waxaa sidoo kale la filayaa in gobolka Sanaag isbeddel uu ku sameeyo nidaamka SNM marka la fiiriyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay iyo sidoo kale rag la sheegay in aysan waxba ka dhaxayn ama aysan deegaanka xaq u lahayn oo loo magacaabay Xilalka kala duwan ee deegaanka, taas oo ay dhinacyadu u arkaan in ay keentay in la kala fogaado, islamarkaana dadka deegaanku ay kala fogaadaan. Beelaha dega gobolka Sanaag ayaan hadda saameyn ku lahayn marka la fiiriyo dhanka maamulka gobolka ee dhanka siyaasadda iyo sidoo kale dhanka ciidankaba. Dhammaanna tillaabooyinka kala duwan ee la qaaday una muuqda inay yihiin kuwo meesha ka saaraya nidaamkan ayaa muujinaya sida dadku ay nidaamkan u naceen ugana soo horjeedaan. Xitaa beesha Isaaq ayaa hadda waxay u aragtaa qeybo badan oo iyaga ka mid ah inay dulman yihiin. Dhowaana waxaa nidaamka SNM ay gebi ahaanba meesha ka saareen oo burburiyeen tuulo jifada Muuse Biixi ay ka samaysatay duleedka magaalada Burco, taas oo Habar Jeclo ay si cad u diiday ugana soo horjeesatay guud ahaanba tillaabooyinkaasi. Arrimahan oo dhan waxay ka dhigan yihiin in waqtigii nidaamka SNM uu isa soo gurayo. Horgalladoodii oo mar ahaa waxyaabaha lagu faano ayaa hadda dhibaato noqday. Haddii shalay in ciidamada SNM amaba guud ahaanba SNM horgal aad u noqotid ay ahayd wax lagu faano, hadda waxay noqotay wax laga faano, wax laga cararo iyo wax laga dhunto. Waxaana si cad ay bannaanka tani usoo dhigaysaa sida SNM awoodoodii ay u wiiqantay. Sidoo kale dhinacyada kala duwan ee horgallada ah ayaaba waxay wajahayaan culayska ugu badan, waxaana dhammaantood ay ku xukuman yihiin dil toogasho ah, taas oo ka dhigan in meel walba oo lagu arko weliba lagu dilayo. Hadda howlgalkan ciidamadan ay sameeyeen waxay ka dhigan tahay in maalmaha soo socda aysan gebi ahaanba horgalladani samayn doonin wax isku day ay deegaanka dib ugu soo laabanayaan. Waxay sidoo kale tani fariin u tahay guddoomiyaha Somaliland ay dhowaan magacowday ee gobolka Sool oo isagu deegaanka ka soo jeeda. Waxaase loo cadeynayaa in deegaankan uusan imaan karin, wax saameynana uusan ku yeelan karin. Wiilkan ayaa waayihii dambe ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Muuse Biixi ayuu sawir la soo gelayay, islamarkaana uu si walba u taageerayay, waana sababta keentay in hadda loo soo magacaabo guddoomiyaha gobolka Sool. Waxaa sidoo kale wax kabedel lagu sameeyey guddoomiyaasha degmooyin iyo gobollo ka tirsan dhankaas iyo Somaliland oo dhowaa oo dhammaan Muuse Biixi uu ka shakiyey. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cid walba oo ka shakiyo tillaabo hadda ka qaadaya, waxaana si weyn Muuse Biixi uu uga shakisan yahay guud ahaanba siyaasiyiinta beesha Dhulbahante ee qeybta ka ah maamulka SNM ama horgallada ah ee maamulka SNM weli taageersan. Tan ayaana ka dhigan in la joogo xilligii gebi ahaanba lasoo afjari lahaa wax walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo sidoo kale kasii howlgalkiisa gudaha deegaanadaasi. Meelaha kala duwan ee loogu talagalay nidaamkan ayaa ah deegaanada beesha Isaaq, mana jirto meel kale oo loo ogolaanayo in xilligan nidaamka SNM uu ka shaqeeyo. Gobolka Awdal oo ugu dambeeyey kheyradhaantu meel xun ayay maraysaa, xaaladuna waa ay kasii dari kartaa mar haddii SNM ay dhagaha ka furaysanayso waxa taagan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo jabka nidaamka SNM.